Saddex nin baa tahriibtay.
Waay.
Markaasi saxaray way rafaadeen oo saxarahay ku rafaadeen.
Waay.
Maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay baryadeen oo iyagoo sujuudsan bay Ilaahay baryadeen oo way fadhiisteen oo gacmahay kor taageen.
Waay.
Halkaan buu wax ka soo baxay.
Waay.
Ruux iyo wax kale loo kala garan waayo daabad. Waxaa lagu yidhi marka, niyow, hal hal ducaa laydin ogolyahay, Ilaahay ka baryada.
Waa garta.
Marka kii koowaad baa la yidhi, adu maxaad baryanaysaa? Wuxuu yidhi, Ilaahay, Maraykan baan u socday, halkaa iga sidaa.
Waay.
Maraykankii baa lagu tuuray.
Waay.
Kii kale la yidhi, adigana?
Haye.
Markaasuu yidhi, alla Ilaah, Maraykan nama rabin, rafaadkan iyo silaa, reerkaanagii igu celi.
Waay, anoo nabada.
Haa, anoo nabada.
Waay.
Kii saddexaad baa loo yimid, bal hii waran baa la yidhi, adi maxaad dalbanaysaa? Markaasuu yidhi, intuu fikiray buu wuxuu yidhi, Ilaahayow, labadii saaxiib ee lahaa ee midna Maraykan u dirtay, midna reerkooda u dirtay, ii soo celi. Ya.
Waan gartaa.
Labadii ninba wub wub oo markaasa meesha isku qabsadeen. Haye, Maraykan ka waran? Niyo wallaahi saadaan u tegay bada anoo la ka qabsan. Adi reerka ka waran? Oo reerka maxaa niyo saad reerka iyo anaa hadda oo idin laayo, anaa baryaday in laydin soo celiyo. Dee maxaad ka qaadi baa la yidhi, waa isla rafaadaynahay.
Marka ducadii way ka khasaartay.
Ducadii baa khasaartay.